Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada taxanihii taariikhda ahaa aynu ala kusoo qaadan jirna kitaabkii uu qoray caalimkeena weynaa ee Ibnu Kathiir, Ilaah u naxariistay. Kitaabkaasoo ku magac dheeraa
البداية والنهاية.
Qaybtii hore waxaan ogaanay malaa'igta waxaa laga abuuray iftiin, jinkana dab. Laakiin hadda waxaan galaynaa dhacdadii ugu khatarta badnayd iyo bilowga bini aadamka, Ibliis. Abuurista Nebi Aadam, sheekheena Ibnu Kathiir wuxuu sheegay inuu Ilaahay go'aamiyey inuu abuuro makhluuq cusub, makhluuq ka duwan malaa'igta iyo jinkaba, waa bani aadamkay. Nebi Aadam waxaa laga abuuray dhoobo. Markaas kadibna Ilaahay wuxuu siiyey nolol, caqli iyo sharaf weyn. Xitaa malaa'igta waxaa la amray inay u sujuudaan Nebi Aadam. Malaa'igtii dhammaantood way u sujuudeen, laakiin hal makhluuq ayaa diiday. Ibliis ayuu ahaa. Ibliis wuxuu yidhi, aniga ayaa ka khayr badan isaga, oo aniga waxaad iga abuurtay dab, isagana dhoobo. Halkaas ayuu ka bilowday kibirka, xaasidnimada iyo nacaybka bini'aadamtinimadaba uu u qabo. Ibliis wuxuu u maleeyey dab ayaa ka fiican dhoobo, laakiin wuxuu iloobay arrin muhiim ah, taas oo ah sharafta makhluuqa ma aha waxa laga abuuray ee waa amarka Ilaahay uu qaato iyo daacadnimada. Markaas kadib Ibliis waxaa laga eriyey naxariista Ilaahay, laakiin intuusan bixin wuxuu sameeyey ballan cabsi leh, wuxuuna yidhi, waxaan lumin doonaa bini aadamka. Taas ayaana noqotay bilowga dagaalka u dhexeeya Ibliis iyo aadanaha. Laakiin sidee ayuu Ibliis u khiyaanay Nebi Aadam iyo Xaawo? Qaybteenna 10aad waxaan ogaanaynaa jannada, geedkii laga mamnuucay iyo khaladkii ugu horreeyay ee bini aadamku uu galo. Haddaba fadlan, hadday tahay markii horeysa arkayso kanaalka, subscribe gare. Facebook iyo TikTok hadaad naga daawanaysa, soo follow gare. Mahadsanidin.